Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan joogaa gurigii Aamino Maxamed Jaamac, gabadhii indhoosha aheed oo carruurta haysatay oo xaamilada aheyd. Waxaan la jooga gabadhaas Cali Cabdi Cawad oo ah wakiilka gabadhan ay soo wakiilatay, maadaama xilli xun lagu joogo, dad badanna dadka masaakiinta waxooda ay ku qarabtaan. Marka insha Allah Aamino ayadaan wareysanaynaa dadka muslimiinta waxay u awoodaan ciddii lagu soo dhiibanaya. Aamino, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, waxa weeye xilli xun baa lagu jiraa maantana, dadka isma aaminayaan. Yaad wakiilanaysaa wixii dadka muslimka ah waxay ku awoodaan lagugu dhiibayaa?
Wiilka Cali oo walaalka ayaa fadhiyaan aamin.
Waa wiilka, waa wiilkan gacantiis Cali, gacantiina Cali waa ninkaas soo maa gacantaada hayo?
Haa.
Maadaama indhoolata dadka inay arkaan. Cali Cabdi Cawad, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Sidaad la wada socotaanba, saddex qof ayaan shalay galab soo dhignay, maxaan ku rahdaa, oo ay sii gudbisay. Baaraka Allahu fiikum Xamdi, Allah barakeeye. Marka waxaa saddexa qof ugu talagalnay in dadka muslimiinta ay usoo kaalmeeyaan. Lambarka hawada aan gelinana waa lambarkayga Cali Cabdi Cawad. Qof kasta oo muslima u gargaaraya gabadha walaasheena waxaan ka codsanaynaa inuu lambarka ugu soo hagaajiyo. Annaguna insha Allah hand to hand baan ka dhiganaa, wixii aad soo dhibtaan si life aan ugu gudbin doonaa gabadhaas, uguna geyn doonaa cid kastoo wax lasoo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabta Facebooka iyo asxaabta YouTube-ka iyo dhammaan inta muslimiinta u gargaartaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Cali, waa ku salaamaya. Hadda kulley Cali, sidaad og tahay kulley dad ayaa kula soo xiriiray, lacag ayaa lagu soo dhiibay, soo maa?
Lacagaha hadda shirkadda weli lasoo dhigay, laakiin weli aan soo gaarin. Dad badan baan ballansannahay, qof walbana aaminaadii baa ka dhammaatay. Waxaan marka codsanaynaa insha Allah in, maxaan ku rahaa, dadka muslimiinta loo soo kaalmeeyo. Annaguna barnaamijkaas hadda ku howlanahay si muslimiinta loo kaalmeyn lahaa, qof kasta oo xanuunsan ama dhibaataysan aan usoo muslimka ugu gudbin lahayn insha Allah. Lambarkaan u qornayna waa saas. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waa walaalkeen Cali Cabdi oo idinka soo hadlay magaalada Gaalkacyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cali, aad iyo aad iyo mahadsantahay. Walaalayaal, waxaan rabay inaan ii sheego xilli xun ayaa lagu jiraa, is aamini karin. Aamino gabadhaas waa carruurteeda waad aragtaan, xilli xunna waa lagu jiraa. Gabadhaas xawaalad lacag kama soo qaadan karto, magaceeda kuma qorno, ma qori karto. Sidaa darteed ayay u wakiilatay Cali Cabdi Cawad. Guriga ku nooshahayna waa buulkaas, roobna waa uu soo socdaa, waa xaamilo, intaasoo carruurna way u joogtaa. Khayr badan waan ii rajaynayaa. Hadda ka bacdi insha Allah wakiilkeeda waa Cali Cabdi. Wabilaahi towfiiq.